Doolar saliid waxaa haafka saliid wuxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, 15 doolar, 14 doolar baan ku iibsan jirnay. Maanta 17 doolar, 18 doolar buu maraya. Waay de see wax u jiraan? Anagu meesha wax ka jiraan ma garanayno. Shicibkan way dulman yihiin. Waxaan rabnaa in wax sicirkan hoos lanooga dhigo oo wax lanooga qabto. Dikada qaaliyooda, dikadan qaaliyooda maxay tahay? Maxay tahay dikada qaaliyooda? Markasta waxaa laleeyahay dikada qaaliyooda. Haye dee markaa lanaga jabiyaan leenahay, mudane madaxweyne.
Wasiir, waxaad halkaa ku timidday waa codkii ummadda. Waxaan wasiirku leenahay arrinkaas sixir bararkaa hoos u eeg wasiir. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Adaana maanta noo wasiira, idinkaana noo madaxa. Waxaan leenahay markaa arrinkaa hoos noo eega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba dunida daafada ka joogtaan, ku soo dhowaada Gobonimo TV. Haddaba waxaan ku suganahay magaalada Boorama iyo bartamaheedii. Waxaanu saaka xarunta gobolka Awdal. Waxaanu saaka wax ka weydiinaynaa raashinkii, maciishadii ayaa baryaha dambe isku sareertay cirka. Haddaba bal bulshaweynta ku dhaqanay gobolkan Awdal iyagoo shucuurtooda cabiraya, cidda ay qusayso oo ah wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, iyagoo baaq u diraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Ka hadlayaane Hargeysa ma iminkay baraarugtay? Hargeysa waa inaa gacmaha la isqabsado, masaakiinta danyartaa loo tudho. Danyarta waa inaa loo tudho oo la ilaaliyo. Haddii danyarta loo la ilaalin waayo, dee waxba ka socon maayaan adduunyada, waxba ka socon maayaan. Ilaahay baaba yidhi ilaaliya. Kuwa daqiiqda haya daqiiqda ha yareeyaan, kuwa furinka hayana ha jabiyaan ayaanu leehay.
In xataa tirakoob lagu sameeyo wixii dhacay, suriimadaa la keenaya, dib baa loo iibinaya. Dee waa in hoos loo dayo. Dhaqaalo burbur baa jira, dan walba waan ka liidanaa. Ganacsatada bakhaarleydu waxba ma hayso. Iyadu wixii loo keeno cisho walba waa waxbaa ku biiraya. Yaa kolka iyada maa, waa ganacsatada. Ganacsatadu ha la dayo, hoosna ha loo dayo.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cabdilaahi, ka mid ah dhallinyarta ku nool gobolka Awdal. Wasiirka ganacsiga waxaanu leenahay, wasaaraddu waa wasaaraddii adiga ku khusaysay, mudane wasiir. Wasaaradda waxaa lagaga baahayay inaad tallaabooyin qaadid. Hawshan waa hawl adiga kuu taalla. Dee maalmo dhoweyto waxaan arkayayba qolada farta malabka marsanaysay. Qolada waxaan leeyahay, bulshadii waad arkaysaane, war maanta is aasoo bulshada ha hor imanin. Bulshadii laba dabaqadood bay maraysaa. Qolana farbayba malabka marsanaysay, qolana waata maanta xaaladeediina aanu ognahay. Qolada farta malabka marsanaysay, war is aasaanu leenahay. Si dhiibtay ammaanada sidii laydinku dhiibtay u gutaa, u haya, bulshadana u damqada, muxuu ahaa, daryeel u sameeya, ka war haya.
Madaxweynaha xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay sixirku maalin kasta sixir gooniyaa yimaada, wax kastaa kordha, wax hoos u dhaadhacaya haba yaraatee ma jirto. Awal hadday noqoto raashin, hadday noqoto dhar la huwado, hadday noqoto dhar la xidho, wax kasta sixirka dib sare unbuu u kacaya. Marka xaggan ay wax ka kordhayaan anigu waa fahmi laana iyo sixir bararku xaggu ka jiro. Way dhiban yihiin shicibka magaalada Boorama. Marka xagga wax ka kordhayaan dee inaan lanoo xaqiijiyo oo lana tuso ayaan u baahannahay, maadaama sicirkii wax sare u kacaya mayna wax hoos u dhaadhacayaaba jirin. Wallaahi way dhiban yihiin dadkan. Waxay haafka daqiiqda wuxuu ahaa 11 doolar, 10 doolar buu ahaa marayaa, 14 doolar. Saliid waxaa haafka saliid wuxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, 15 doolar, 14 doolar baan ku iibsan jirnay. Maanta 17 doolar, 18 doolar buu maraya. Waay de see wax u jiraan? Anagu meesha wax ka jiraan ma garanayno. Shicibkan way dulman yihiin. Waxaan rabnaa in wax sicirkan hoos lanooga dhigo oo wax lanooga qabto. Haddii kale wax kordhaya caalamka wax ka kordhaya ma garan karno. Marka waxaa laleeyahay xaggan bay wax ka kordhayaan, anaga waa lanagu dalacay. Maalin kasta 1 doolar baa dul fuulaya. Halka doolar xaguu ka yimid? Waddanku dad male, dad male oo dad maxaa la dhahdaa wax ka hadla ma jiro, wax ka hadla ma jiro oo wax hoos looga dhigi karaya muuna jirin. Mayana waxaan la daba soconin dee qof kasta sixirku iska kordhisan karaa. Shicibkana waxay leeyihiin anagu wallaahi dee waa nagu qaaliyooba, anagaba nagu qaali buu yahay. Dikadaa qaaliyooda, dikadan qaaliyooda maxay tahay? Maxay tahay dikada qaaliyooda? Markasta waxaa laleeyahay dikada qaaliyooda.
Wasiir, waxaad halkaa ku timidday waa codkii ummadda. Waxaan wasiirku leenahay arrinkaas sixir bararkaa hoos u eeg wasiir. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Adaana maanta noo wasiira, idinkaana noo madaxa. Waxaan leenahay markaa arrinkaa hoos.
Alaykum, magacayga waa Istaahil Cabdi Cashuur, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan salaamaya madaxweynaha dalka Biixi Cabdi. Waxaan ka leeyahay wadanka sixir barar aad u weyn baa jira dhinaca raashinka. Awal raashinku wuxuu ahaa 14, iminkana 17 bay leeyihiin, bariiskii wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay dad aanan awoodi karin baa jira. Wasiirka ganacsiga waxaan ka leeyahay ma awoodi karnee, dee wadanka dib u eeg.
Calaa rasuulillahi sal alay wasallam. Magacaygu waa Muxidiin Maxamuud, waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarta ku nool magaalada Boorama.
Waxaan doonayaa arrintan saaka suuqa laysla dhex maraya ee sixir bararka inaan ka idhaahdo laba erey. Sixir bararku wuxuu saameeyey magaalada aanu joogno oo ah magaalada Boorama si aan caadi ahayn. Roodhida wax ku beereen. Anyway, sixir bararka kale, maciishada kale aad buu u kordhay, waana la dareemayaa. Cidda mas-uuliyaddan leh, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi, buu nebigu yidhi. Ku kastoo mas-uuliyad qaaday, madaxweyne, wasiir, wixii uu mas-uuliyadda u qaaday waa la weydiinaya, waana looga fadhiyaa maalinta qiyaamaha.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sixir bararka gobolka Awdal ka jira. Runtii horta waxaanu la hadlaynaana madax meel ka sarreeya loo taabtaay ma jirto, waa madaxweynaha mudan Muuse Biixi Cabdi baanu la hadlaynaa inuu dalkiisa hoos u eego.
Somaliland oo dhan ku kooban maaha. Waxaan leenahay ganacsatadu shacabka ha u tudhaan, maxaydaanay dalkooga iyo waxa weye dadkooga ha u tudhaan. Waxa weeyaan adduunka oo dhan buu bahalkani saameeyey, waa wax maxaydaanay meel kasta haystaa.
Dhammaan madaxda Somaliland, ugu horreeyey madaxweynuhu, waxaan baaq cod dheer u diraynaa dhammaantayo oon leenahay waa in hoos loo eego dhammaan shacabka, waayo shacabku waa kuwa had iyo jeer dhibanaha ee dhibtu ku dhacdo ee ku jira dabaqadda hoose, waayo kuwa dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare ku jira midna.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.